Nin asal ahaan Soomaaliya ayaa lagu xukumay maxkamad ku taala jasiiradda Malta kadib markii la sheegay in lacago badan oo si sharci daraha kusoo galay uu kala dhoofayay dalkaas. Cali Muuse Cigaale ayaa bishii Ogost la qabtay isagoo tobanaan kun oo yuuro kala dhoofaya dalka una sii jeeda dalka Turkiga. Adduun lacageed oo lagu sheegay 160,000 oo yuuro una dhiganta 188,000 oo doolarka Maraykanka ayuu rabay inuu la kicitimo dhanka magaalada Istanbul, balse ciidamada ammaanka ayaa la wareegay kadib lacagta oo dhaaftay xaddiga loogu talagalay inuu qofku la dhoofo oo ah 10,000 oo yuuro. Cali Muuse ayaa la sheegay inuu 8dii sano ee lasoo dhaafay deganaa jasiiradda Malta ee ka baxsan xeebaha dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ganacsiyo ka bilaabay. Waxaa la sheegay inuu haystay timajare ku yaala Malta iyo sidoo kale dukaan lagu iibiyo dharka, sida ay sheegeen maamulka deegaanku. Wuxuu ku guuldaraystay inuu sheego meesha uu ka keenay lacagta uu la dhoofayey, iyadoo la xisaabiyey dakhliga soo gelayay sanadadii dhowaa. Cali Muuse Cigaale waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin si weyn looga dhex yaqaanay bulshada Soomaalida ee Malta degan, oo badi ah qaxooti haybinaya inay Malta uga sii tallaabaan wadamada kale ee Yurub. Booliska Malta waxay ku eedeeyeen inay lacagtu si sharciga baalmarsan kusoo gashay, maadaama uu caddeyn waayey dakhligiisa sanadihii 2018 iyo 2020. Lacagta ayaa la sheegay in weli loo hayo ninkan la xukumay, balse lama oga tallaabada xiga ee maamulka Malta ay qaadi doonaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.